Iro TV Production waxay kaa caawin xayeysiin taya leh. Meel walba aad joogto. Haddaba nala soo xiriir.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Remembering 1991.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad ii salaamaynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Maanta oo kale 4tii February 1991dii waxay ahayd maalin madow oo ree Awda loo geystay dhibaato, xasuuq ba'an jabhaddii SNMta u geysatay. Dadkii ku dhintay Allah i raxma, Allah u naxariistaan u leenahay. Muddo ayaa ka soo wareegatay, weli waxaa sii yaalla oo la arkayaa dhibaatooyinkii SNMta ay waday. Muddo dhoweedna oo cusub oo aanu aada u fogeyna xasuuq kaloo ba'an ayaa la geystay. Marka maanta waxaanu ka hadlaynaa xusuustii sanad guuradii SNMta ay soo weerartay Borama. Marka hore Suxufi Abroon kusoo
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun baan ku bilaabayaa. Dhammaan shuhaadadeennii inaga baxday ee ay ku jireen dadkii waalidiinteen, annaga laftayada iyo ilmaadeeradeen ku jireen, guud ahaan ummadii Gadabuursida ee kumanaanka ahaa ee sida xaqdarrada loo xasuuqay 4tii February 91kii, ayaan maanta runtii halkaan horta marka hore tacsi oga diraynaa tiiraanyada. Waa xasuus mudan oo ka mid ah xasuusaha aan ka hadli doono ee isdaba yaalla ee ummadda Gadabuursiya ugu gaarka ah. Marka waan dhowahay.
Waa tahay, daawadayaasheena qiimaha leh ee naga daawadaa shaashadda, waxaanu leenahay subscribe-ka hilmaamina. Barnaamijyadeenna aad baad u daawataan, haddana qaar ka mid ah way ka socdaan oo subscribe ma sameeyeen. Marka waxaan ku boorinaynaa inaad samaysaan subscribe, like and share. Qaybta membershipka waa inoo muhiim. Membershipka hadduu kugu adkaado YouTube-ka membershipkiisa, waxaad tegi kartaa iro.com/membership, meeshaasna waa kasoo geli kartaa. Waa tahay, dhowr iyo 34 sano muddo laga soo wareegay, weli waxaa yaallo dhaawicii, dhibaatadii, raqdii ayaa taallo. Wax isbeddela ma imaan, weli xasuuqii wuu socdaa. Maxaa is leedahay arrintan? Maxaa keeni waa isbeddelka?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta runtii inay wax isbedeli waayaan waxbaa u sabab ah. Marka koowaad waxaa u sabab ah ninkii dhibta geystay ee wax dilay ayaa wax maamulaya. Ninkii ummaddan xasuuqay ee magac iyo martabad si gooniya u beegsanayay ayaa hadda weli ummaddii hoos jooga. Ummaddii in badan oo ka mid ah waxay ku kacaantay oo maanta dhallinyaro u badan aabbayaashood iyo hooyooyinkood iyo ilmaadeeradood iyo awowyaashood kuwii xasuuqay oo dowlad isaga dhigaya. Marka horta taa waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, ummadu markay xisaabtamayso, adduunka waxaa jira laba taariikhood. Waxaa jira taariikh mugdi ah iyo taariikh ifaysa. Taariikhda mugdiga waa markay dagaalada ehliga dhacaan, ummad la xasuuqo oo horrible historyga la yidhaahdo. Taasi waa mid. Midna waa taariikh ifaysa oo guulaha la soo hooyey iyo qiimaha ummadda ay leedahay, sidii Imaam Axmed Gurey iyo Amiir Nuur iyo Amiir Cali iyo marka laga hadlayo, waa taariikh ifaysa. Marka ummaddu marka ay doonayso taariikhdooda dhibka badan ee murugada leh ee dadkooda markay doonayaan inay ka soo joogsadaan oo ay ka hadlaan. Marka runtii labada taariikhood maadaama ay jiraan, taariikhda madow ee mugdiga ah dadku waxay xusi karaan, u soo bixi karaan wax iyaga ay leeyihiin ama maamul iyaga ay matalo ama maamul ogol in dhacdooyinka laga hadlo markuu jiro. Iminka tusaale yar, Hiroshima iyo Nagasaki markii Maraykanka uu ku dhuftay qumbuladuryaha, ilaa maalinka maanta waa la xusaa. Dee Maraykanka ma oran karo, Jabaaniisku kuma cadaadin kara inaysan xusin dhacdooyinkaas murugada leh. Soomaad garan? Ummaddii Gadabursi markaa maadaama ay maamul iyaga leeyihiin uusan jirin, maadaama maamul wixii dhacay kii geystay uu yahay ay weli hoos joogaan, ummaddan kama hadli karaan. Waayo hadda maanta xataa waxaa la kari lahayaa dadku inay yidhahdaan aabbahay Allah u naxariisto, hooyaday Allah u naxariisto. Dadkii maanta Boora ma joogay. Marka taasaa horta keentay inay waxba isbedelin. Dhacdooyinka xanuunka leh qofku ma hilmaami karo marka kii dambiilaha ahaa uu madax u yahay runtii.
Taana waa xanuun kale.
Waa tahay, waxaa cajaa'ib saad sheegtay, ninkii xasuuqan geystay ayaa maamulaya. Waxaanu aragnaa dadkii dhaawicii ka soo gaaray, waa niman odayaala maanta joogo, haddana waxay hogaamiyaan ninkii shalay dhaawacay oo dhibaateeyey, maamulkiisa ayay qayb ka yihiin ama ku faraxsan yihiin. Marka muddada intaa laga soo wareego, weli dhaawicii, dhibaatadii weli way taagan tahay. Dadkan gobolka Awdal wuxuu leeyahay jaamacado fara badan. Waxaan u malaynayaa jaamacadaas inaan lagu soo qaaday basaas sheegtay, haddii aabbahay loo naxariistaba la diidan yahay. Marka la isu geeyo gudaha iyo dibadda, arrintaa waa hilmaameen. Ma la is odhan karaa waxay u hilmaameen dhibaato aada u soo gaarto ay diidan yihiin inay xasuustaan?
Runtii horta waa la xusi jiray sanadihii hore, oo kuwii u dambeeyey xarig badan baa ka dhacay oo dhalinyaro badan baa la xirxiray. Waxaa kaloo jira dib innaga ka Aero TV ahaan dee sanad walba waan xusnaa dhacdadii hadda na dhaaftay, tii diyaaradaha carruurteenna iyo tan iyo kafeeda Baris. Saddexdaa dhacdo waa saddex dhacdo oo taariikhda casriga ah ee gadabursiga ku dhacay, oo mid walba xanuun gooni uu leeyahay. Dadka markaa inay hadda wax xusi waayaan waxaa qayb ka ah maadaama la badiyey dadka. Eeg iminka meeyarka magaalada Boorama haysta, meeyar Maxamuud Sheekh Ibraahim, waa kii ka hadlayay aabbihii iyagaa dilay. Meeyarkii ka horreeyey, meeyar Baradho, aabbihii iyagaa dilay. Eeg hadda marka eeg, qofku wuu hilmaami, wuu cafin karaa qofka wax u geystay, laakiin ma hilmaami karo.
laakiin
Eeg, wax waa cafin kartaa, laakiin wax ma hilmaami kartid. Dadkeenni marka waxay noqdeen laba arrimood. Iminka SNMta marka ay xusayso dadka iyaga ay u taqaano mujaahidiinta, ina Koodbur iyo ina Koosaar iyo ina Dhagaweyne iyo ina Luga Dheere iyo markay xusayaan, yani Awdal xataa dadka waxaa lagu qasbaa inay maalintaasi ay dadkaasi la murugoodaan. Laakiin dhacdadii ay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Cabdulaahi Darawal ay Boorama iyo Dila iyo Gabile iyo Wajaale meel kasta ka geysteen, ummaddan looma ogola inay ka hadlaan. Taasi waxay ku tusinaysaa ummaddan inay apartheid ku jiraan. Marka apartheidka ay ku jiraan ay ka gilgilan laayihiin waxay ku riixday inay is-ilowsiiyaan wixii dhacay. Marka laakiin waxaanan ilaawi doonin marnaba, taariikhda ayaana marna hilmaami doonin wixii dhacay. Annagana inaga go-an tahay inaan goor walba xusno, waayo inaad qofkaagii shuhaadada ee lagaa dilay ee kumanaanka kun ahaa ee maanta tusaale ahaan diloo kale 500 oo qof hal meel lagu wada dilay, soo maad garan, waalidiinteena ay ku jireen, waad ogtahay, iyo ilmaadeeradan baa ku jiray. Yacni waxa weeyaan xanuunkaasi qof kasta oo gadabuursi ah, qof kasta oo gadabuursi dhowrkaas milyan ehelkiisaa ku jira dadkii la xasuuqay. Marka dhacdooyin dhammaan doona ma ahan. Maxkamadaha iyo cidda dembiga gashay hadday dhinteen iyo hadday nool yihiin, maxkamadoodina waa diyaar, way yaallaan runtii.
Ha, macnaha ma ahan de waa qofka waa la cafi karaa saad sheegtay, laakiin la hilmaamo ma aha. Waa tahay, waxaa tiri baartaad bay ku jiraan dadka beesha gudubisa gudaha ku jirto. Maxay u xasuusan lahayn kuwa dibadda jooga? Waa isku mid, isla aamuslaantii.
Waa isku mid, sababtoo marna badanna waan ka hadalnay. Waa isku mid un, dadku waa isku mid. Dhacdada meeshay ka dhacday in lagu xusaa muhiima.
Maya, maadaama uu ninka gudaha ku jiro cidhiiri ku jiro, dee lasoo ataagayo oo la caburinayo, ninkii xorta ahaayee dibadda ku noolaa maba soo qaadayo. Marka dee arrinta wuxuu la mid yahay dee kuwii gudaha jooga.
Kuwii guduhu la mid yahay, wuuna ishilmaamsiinayaa, ma doonayo xataa inuu soo hadal qaado. Yani keliya xataa eeg maanta, yani malaayiinta gadabursiga dunida ku kala nool, hadduu wax qofka ugu yar uu boosti gareeyo dhibtii dhacday, xataa waxay relief u noqonaysaa qofkii iyo dadkii, mogtahay. Intaa waxaa dheer, hadda hadalkan aan ka hadlayno dad badan oo gadabuursiyaa dhibsan doona. Sababtoo dhibsanayaan baa kuu sheegaya. Ummaddu waxay taagan tahay ninkii i dilay ee dhibta ii geystay wixiisa wuu sheegan karaa, laakiin aniga wixayga haddaan sheegto dhib kalaa ii imanaya. Ee niman yahow Airo TV fidnada naga daayo, dadkayna way dhinteene, Allah u naxariistay, ha soo qaadqaadina. Ma garatay? Heerka Heerkaasaa dadkeena la gaarsiiyey.
Heerkaasi gaareen.
Marka kuma diganayno qof heerkaa joogo muxuu u baahan yahay?
In la caawiyo.
In la caawiyo u baahan yahay runtii.
Waa tahay, caawinada waxaanu ka bilaabeynaa qof walba oo ka soo jeeda gobolka waa inuu boost gareeyo dhibaatadii ka dhacday 4-tii February 91-dii iyo tii dhoweydba ta dhacday. Waa in gabi lasoo boost gareeyo. At least waa inaad samaysaan barnaamijkan, waa inaad like iyo share gareyso, subscribe samaysaan. Haddaad isqarinaysid oo dee taada aan kuu raacayno, waa inaad taa samaysaan. Waa tahay, marka la isku keeno xasuuqii berigii dhacay Iyo maanta dhibaatada taagan, ma is leedahay meeshaan weliba dee meeshaan waa maysan dhaafin ba xasuuqii, weli xasuuqiyaa lagu wadaa?
Runtii horta dhacdooyinka isdaba yaalla hal mar raba inaan isha mariyo. Dhacdadaasi 91-kii waxay ahayd ummaddii Soomaaliyeed oo kala guuraysa, oo intii dowladdii iyo qarannimadii ilaalinaysay iyo gooniyo goosatadii ay iska soo horjeedaan. Ummadda Gadabuursi dee qaran bay ahaayeen, qaran bayna ilaalinayeen, laakiin shacab beeraley ah ama xoolo dhaqata ah ama dad maata oo magaalo ku nool in la xasuuqo, xataa jamaadaha dunida ayaana samayn sidaa. Xasuuqaasi markii ay yani dhacayay, xataa dowladdii dhameed Etoobiya markaa jirto awood lahayd baa la isticmaalay. Dowladdii Jabuuti markaa Xasan Guule Abdoon uu hogaaminayay alloons ayaa la isticmaalay oo xadka xidhay, oo xataa dadka inay firxadaan baa loo diiday. SNM xataa xadka loo yacdo ayay inta dadka kaga daba tageen halkaa ku gumaadayeen. Dadkii Gadabuursi ee laga soo xaaray Jabuutina waxaa gacanta loo geeliyay jamhaddii SNM. Marka qof kastoo saa horuu sheego Gadabuursi ah ama reer Jabuuti ah ama Harawaha ku nool ama Awdal Gabiley, Dadkiisii waa dhibanayaal bay waxay u yihiin arrintaasi.
Waxbaa ka soo gaaray.
Intaa waxaa kasii xanuun badan, ummaddii Gadabuursi marna lagama wada hadal. Eeg, yani saan hore u sheegnay, ummaddii Gadabursi beesha dhexe markay islaayeen oo iyaga isxasuuqeen, Gadabursi waa u gurmaday, soo maahan? Xanuunkii uu Gadabursiga ugu gurmaday gurigooga weli wuu yaallaa ilaa hadda. Waxaa jira xawaal wadeeradyo dadkii aanan dib loo aasino magaalada Boorama bartankeeda, Dila, Gabile, Idhanka, Wajaale, Lughaye, Looyacado, Berbera, meel walbay ka jiraan. Arrintaasi marka waxay keentay in bulshadii ay meeshii ay ahayd inay helaan cadaalad iyo xaquuq, waayo cadaalad xaquuq waxaad ku wata markaa dowlad nidaam leh oo aad adigu aad ka tirsan tahay kuu hiilinaysa, isaga maalintuu wixiisa xusanayo adigana maalinta aad xusan karto. Waayo Somaliland dadku waxna way wada leeyihin, waxna way kala leeyihiin. Beesha Isaaq SNM iyadaa leh, wixii SNM iyagaa iska leh. Gadabuursina wixiisa isagaa leh, Hartina wixiisa isagaa iska leh, soo maaha? Marka waxay ahayd haddii wax la xusayo in nin walba wixiisa xusto. Tii marka waxay keentay turaanturooyinka Decemberta haddana wedaaratay, haddana in dhowr iyo in 20 dhalinyaraa la xasuuqo. Xasuuqaasi haddii laga garami lahaa 91-kii Oo laga fadhiisan lahaa oo la abaal marin lahaa dadkan, oo Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo gruubkoogii dadkii xasuuqa geystay maxkamado la saari lahaa, askarigan wuxuu la bari lahaa inuu xaquuqda qofka muwaadinka uusan u dhowaan karin, haddii kale sida hebel oo asaga ka horreeyey loo marin lahaa.
Kan ma dhaceen.
Laakiin ummaddii Gadabursi maadaama aad moodid inay iska diideen inay wax iyaga leeyihiin la yimaadaan, waxaa loo arkaa haddii maanta la xasuuqo, shalana la xasuuqo, weli in la xasuuqi karo. Taasaa marka nasiib darro ah oo weli keenaysa askari jaahil oo shalay Maxamed Cali uu iyagoo jamhadaha intuu soo arooriyey uu hub siiyey oo lacag la siiyey, inta awda la soo geliyey ay ku toog bartaan dhallinyarteennii. Taasi marka waa qayb ka mid ah madaxda Gadabuursiga kuwa sheegta, ama madaxweyne ha noqdo ama ku-xigeen ha soo maro ama hadda ha joogee, qayb bay ku leeyihiin dhagarta ummadooda loo maleegayo runtii.
Waa tahay. Maxamed Cali waa kusimaha madaxweynaha ee Somaliland hadda. Maantana waxay ku aadan tahay 4-tii February, maalintii loo dabaaldegay ama la xasuusanayay, loo baroor diiqiyey. Halkaa jaanis buu ku jiraa inuu Maxamed Cali dhaho u tacsiyey xataa?
May, looma idman, ma awoodo.
Kuma dhaco.
May, kuma dhaco.
Waxaa kari waayey miya shacabkii Borama? Shacabkii Borama kari waayey macdalaha isaga.
Dadkii dadkooda la laayay iyaga waaba dee dadkii dadkooda la laayo iyagoo dee tooda waxay noqonaysaa budo gaar u tuman. Maxamed Cali kuma dhaco, Saylic baa ka horreeyey kuma dhaco, Cabdiraxmaan Cali baa joogay, Rayaalaa joogay, laakiin maalinta ina Koodbuur la xusayay iyo maalin waxaa jirta Maalinta la jirta maalinta aan Madheere furanay iyo xabsiga Madheere iyo maalin aan timaha iska xidhnay iyo maalin aan Kulli waa la tagaa, ma garatay?
Way tagaan. Way wada tagaan tahay.
Because reerkii iska lahaabaa dowladdaana leh, dadkan waa marti, waa shaqaale.
Marka maxay u diidan yihiin inay dowlad samaystaan?
Way diidan yihiin, soo shaqaalenimadaan rabaan yani.
Waa la qabsadeen.
Waa laga qabsaday.
Waa tahay. Xasuuqyo fara badan ayaa soo maray. Beesha Isaaqa geysatay oo isana ku magacaawneed. Maanta dagaalo ba'an waxaa wada Ciisa wado. Marka ma lisleeyahay waa Ciise, waa markiisii uu dhibaateyn lahaa dadkan?
Horta runtii waxaan Waan isku xiri doonaa.
Ila kuwa horeba waxbay soo geysteen.
Ciise iyo Isaaq baan isku xiri doonaa, mogtahay? Dagaalkii Gadabursi lagu qaaday 91-kii Binu Axmed Haashimiya loo bixiyey. Ciise dagaalka waa la soo geliyey, shirkii shir baa wuxuu ka dhacay sideed iyo siddeetankii.
Haashimiye Maxaa ka gala Ciise?
Waa la soo geliyey dee. Waa la soo geliyey maadaama la rabay in Gadabursi duulaan lagu qaado. 1988-kii Dir Dhaba shir baa ka dhacay beesha Ciise iyo beesha Isaaq. Waxaa lagu heshiiyey in gobolka Awdal la qaybsado.
Ma maqashay Etoobiya iyo Kenya Soomaaliya qaybsanaysa? Sheekadii oo kale bilaabeen. Dabadeedna waxaa dhacday dagaalkaasi, dadku waa noolaayeen, sida maanta ma ahayn. Ciidamo gadabuursiya iyo siyaasiyiin iyo dad nool iyo hub, yacni ciidamada xeebaha iyo bariga iyo galbeedka jamhado gadabuursiyaa joogay, taariikhday ku xusan yihiin. Muuse Biixi xataa meesha lagu dhaawaco mar walba ka sheekeynaa, gacantiisa bidixe halkan mixeer baa lagu tolay, mixeer inta wax kale loo waayey ciidankaa lagu dhaawacay jamhaddii gadabursiga, waa la iska dhiciyey berigaasi. Markaa Ciise xataa dhibaatada ka gaadhay meeshaasi ilaa hadda maanta waa laga sheekeeyaa. Haddii maanta marka uu Ciise isku dayo dagaalkan maanta Ciise wado, kii shalay wuu ka duwanaa, sababtoo shalay jamhad ayaa dad reer u yeeratay, laakiin Ciise maanta dagaalkiisa dowladaha wada, soo maad garan, dowladaha wada, dowladihii wadana way ku fashilmeen. Oo dee waad ogtahay dowladda Jabuuti ayaa maalinka maanta hadda waxaa la filayaa xeebaha Awdal inay ka soo degi doonaan hub Yaman laga dalbay, oo tan iyo shalay baan dadka u sheegaynay in arrimaha laga foogjignado. Taliska Jabuuti Wuxuu usoo degayaa nimankan Ciise loo soo wadaa.
Yaa macna yuu usoo degaya? Xeebaha ay macnaha xeebahoodii kusoo degaya.
Xeebo male iyaga, gobolka Awdal baa laga soo dejinaya, xoog baa lagu soo dejinaya.
May, macnaha waxaan ka wadaa xeebtii gobo ree Awdal xeebtoodii baa laga soo dejinaya.
Xeebtoodii baa rabaa in laga soo dejiyo Lagula dagaalamo iyaga.
oo lagula dagaalamo.
Taliyaha ciidanka booliiska Maxamed Jaamac, taliyaha sirdoonka dowladda Jabuuti, taliyaha madaxtooyada, raggaasoo dhan ayaa meesha ku jira.
Away Ciidankii xeebaha?
Ciidanka xeebaha way sugayaan, qanimadaasay sugayaan. Yani waxaan ka wadaa arrintan, waxaan oga hadlayaa meesha ay Maxamed Jaamac iyo raggaasi maaragtay iyo ay howlaha ka wadaan. Dowlad baa dagaalka maanta beesha Ciise wada, soomaad garan. Annaga ka gadabursi ahaana runtii inay dowladda dagaalka soo gashaa dan noogu jirtaa. Guushana ummaddan iyo dhallinyaradan gadabursiya maanta dagaalamaya ayay raaci doontaa. Laakiin xasuustan hadda socota waa kuwo qormaya oo dhinac dhaqan marka loo eegana beesha Isaa godob ayaa ku maqan, Ciisana isna waxaa ku maqan godob dowladeed baa ku maqanoo dee dowlad buu sheeganayaa.
Isaaq haddii godob ay wax ku haddii ay godobda wax ka tarayaan hore u tari lahayd.
Maya, Godobtu ma aha hal iyo labo, waana weelaysanay.
Waa la isku qorayaa miya?
Way qoran yihiin.
Igu qor waaya marka.
Adduunka waxaa ugu daqonsan ninkan godobtiisa aqoon mogta. Godobta Isaaq laga soo bilaabo waaga ilaa hadda way qormaysaa. 100 qof in ka badan baa hadda intii nidaamka la dilay, soo maaha? Mid jid loo joogsaday, mid hurdo lagu dilay iyo mid saraakiil lagu laayo.
Marka Maalin baa imanayso.
Maalin baa imanaysa.
Xisaabtaas la mariyo.
Waxaanoo dhan waa weelaysan yihiin insha Allah.
Waa tahay. Marka waxaa tiri hubaa soo gala, hubkaa loo diyaar garoobo, waa saad sheegteen, hala bilaqaysto. Ugu dambeyn, wasiiro ka socda maamulka Maxamed Cali oo hadda hogaaminayo dhinaca loo diray dhinaca xeebaha. Weli xeebihii dagaaladii iyo buuqii dhibaatadii Somaliland waa xalinaaday, shaqo kuma leh. Ma awood bay u weyday mise qayb bay ka tahay?
Waa su-aal mudan. Wasiir Sandheere, Cabdalla Sandheere, dhibaatada maanta taagan ninkii abuuray weeyaan. Waa ninkii yiri Somaliland wax dhibaato ah iyo dagaal kama jiro.
Aqli darra u geysay ninka?
Maya, aqli darra maaha.
Aragti darra ma u geysay?
Waxbuu fulinayaa.
Waxbuu fulinayaa,
Waxbuu fulinayaa, aragti darra maaha. Waa ninkii inta aaday gobolka Selel hadda loo bixiyey, raadiyey Ciise, waayey, ee yiri Ciise oo dhan laba nin baan helay. Hadduu fiirso, ninkaas waa nin oday ah oo da ah, inuu yidhaahday ahayd war sidee reer dhan laba nin laga helay ay u sheegan karaan deegaan? Inuu gardarrada caddeeyo soo ma ahayn? Inuu baarlamaanka hor keeno soo ma ahayn? Inuu amniga ragga loo bixiyey amniga qaranka inuu hordhiga soo ma ahayn?
Maamulkiisa.
Fidnuu abuuray ah Ciise iyo Gadabuursi waan soo heshiisiinaya. 3 milyan iyo laba qof buu soo heshiisiinaya. Hadalkiis waa sida wuu noqday. Isagoo Hargeysa jooga waad aragtaa, ilaa hadda 100 qof in ka badan baa dhimatay, lagama hadal. Maanta haddana mar kale waa la dhardhaaray, wasiiruu watay, wasiirka biyaha ku jira oo nin Gadabuursiya, wasiirro kalea ku jira. Fidnada hadda haddana la wada waxa weeye ummadda Gadabuursi in la garbaduubo oo la yidhahda nabad wax la yidhahdaa dhacaysa, dhinacna xeebaha ka soo degaan hub, halkaana ay maleeshiya ka soo gasho. Eeg, caqliga garaadka iyo maskaxda dowladnimo wuxuu sheegayaa war marka hore xadka aan xirno. Eeg, ciidanka in amar la siiyo, la yidhahdo Jabuuti iyo Ethiopia xadka in la xiro.
May waa ku talagal dee.
Xadka marka la xiro kadib ayaa wasiirada la diri karaa, soo maaha? Meeshan waxaa ka muuqata ummadda Gadaburshe u sheegaynaa Hargeysa iyo Jabuuti aragtida gobolkan iyo dadka in la barakiciyo, dhulkan dadka la soo dejiyo, macdantan la qufto. Hadda waad dhageysatay Ciro oo idaacad siinayo warbaahinta caalamka la hadlayo, wuxuu yidhi dowladda Israel waxaan kula heshiinay in ay soo saarto macdanta ku jirta dalkeenna. Macdanta xaggee ku jirtaa marka?
Awdal de.
Soo Awdal maaha. Ninkan marka Sandheere wuxuu qayb ka yahay hordhaca hadalkii Ciro iyo hadalkan hadda Sandheere way isleeyihiin. Dadkan ummadda Gadabuursi inta hubka la yidhaha hala dhigo, nabad baa meesha nabad baa ka jirto, Ceelgaal iyo Heemaal iyo dhulkaa laga saaro, dabadeedna meeshaasi macdantan Yuhuudda iyo ciddii la doonayay la soo dejiyo. Waa shirqoollo waaweyn Oo maamulka Somaliland ummadda Gadabursi u maleegayo. Gadabursiga waxaan u sheegaynaa, haddaad diyaar u tihiin inaad reeryada idin saarnaato, la idin rarto, halkiina aad fadhidaan, dee halkiina fadhiya, cid kastaa iman doonta. Haddii aynan diyaar u ahayn, Sandheera inuu gobolkaa taga ma aha, ma garat? Waayo fidnadii shalay uu dhigay ayaa weli taagan.
Waayahay, maxaa keenay salaadiinta? Ugaaskii baa jooga Boorama, salaadiintiiba mar walba arrintaa mar walba ku celcelinaa. Maxaa keenay ragga tirada badan ee haldoorka ah ee dibadda joogo, gudaha joogo, inay arki laayihiin dhibaatooyinka kusoo wajahan, dagaalada lagula jiro, dhallinyaradaas la tacaalaysa, raggaa hubka wato isleynayaan maalin walba? Maxay u inkirayaan? Macnaha ma in la gumaystay rabaan?
Wallaahi horta jawaab uma hayno, jawaab uma hayno. Ninka xil qaaday ee ummad matalaya ee dibidaabyada iyo dhibaatada iyo shirqoolada la maleegaya ka aamusan, horta wax jawaaba uma hayno. Soo maad garan? Innaga waajibkayna saaran ka Airo TV ahaan waa inaan bulshadeenna u sheegno shirqoolada waxani arrintan la soo wado iyo barakicintan iyo dowladahan la soo wado iyo cirahan leh yuhuud baan heshiis la galnay macdada la soo saaro, tan mid ka khatarsan baa iman doonta haddaanan maanta laga hortegin.
Waa runtayo, yuhuud haddii faraha lala galo, iska dhaaf gobolkaane, walaa Isaaq baan joogaynin oo dadka aad u dhibaato badan yihiin. Marka su-aasheeda ugu dambayso, dee dadkan gobolka ku nool hadday waxba qaban karin, aysan difaaci karin, ma annagaa tagno oo dee u tagno, ka qayb galno, oo ayagaa imanayo dee noo warramayo?
Horta Waad mahadsan tahay, waa su-aal mudan.
Taa un bay noqon dee.
Dadku waa dadkeenni, iyaga iyo annaga isku mid baan nahay. Dhibta iyo dabka iyo badda baaburaha isku si baan ugu taagannahay, wayna u tegaynaa, waa ma u soconnaaba de. Maanta meel lagu kala harayo ma jirto. Mar haddii dhulkeennii lagu soo gorgortamay oo shalay MOU wax la yihahdo beena la sameeyey, maanta la leeyahay yuhuud baa macdanta soo saaraysa. Dagaaladan iyo waxaan iyo Guban State iyo Jabuuti iyo waxaan iyo waa la iskala tegi maalin dhow. Soo maad garan? In dhulkaa la tago, la difaaco. Waxaan farayaa qof kasta oo gadabursiya daafaha dunida, rag iyo dumar, inay gobolkaa iska xaadiriyaan. Waayo meesha maanta haddaynan sidaa ku eeganno, berri marti baynu ku noqonaynaa dalkeenna iyo dadkeenna. Yuhuud baa markaa noqon doonta meesha cidda hadhow loo hoos tago. Ilaahay kama dhigin, laakiin maxaa lagu beenin karaa? Waa in annaga gacmahaas qabsano, gal dal iyo dibad aanu diyaar u noqono. Waxaan leenahay la niman, waxaan leenahay oo calan leh oo astaan leh oo sumad leh oo taariikh leh ayaanan caalamka wax la hor fadhiisan karnaa. Laakiin iyadoo dambiil lagugu sito oo reer ku sito, dee caalamka kuma soo dhaweyna. Marka waxaan leeyahay, war qof walba xasuuqyada aan ka sheekeynayno iyo kuwa hadda soo socdo si looga hortago, waa in waxaad adigu leedahay aad la timaado.
Waa tahay. Ugu dambeyn, muddo 10 sana ayaanu barnaamijyadan guubaabada iyo dee siyaasadda iyo ka hadlaynay gobolka Awdal. 10kaas sano 63,000 oo view subscribe ayaan maraynaa. Miyaysan ahayn inay milyan milyan inaan sii dhaafnaynahayd? Maxaa ugu wacan? Maxaase dadkaan leedahay maanta?
Waad mahadsantahay. Waa run inay dhaafto way ahayd, laakiin dadkeenna in badan oo ka mid ah qaarna aqoon darra u geenayso, qaarna waxay bu haystaanba. Annaga dad baa waxay nagu yidhi Airo TV ma daawano sababtoo waan ka baqanaynaa. Eeg, ninka inuu wax daawado ka baqanaya, dee subscribe ma samayn karo.
Yaa ilaalinaya?
Shayaadiin iyo junuud baa ilaalinaysa dee oo u shaqaysa Somaliland iyo Jabuuti u shaqaysa. Marka waxaan leenahay, war waxaan idinkaa iskale, horey u socda. Inta hadda ka soo qayb gashayna waa inta halganka ku jirta, waa inta jecel dadka wax noqdaan. Inta maqana waan u yeeraynaa maalin dhowna markaan cuudino oon ka saarno junuudan iyo balaayadani, malaayiin iyagaa markaa soo geli doona insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijyo aad u muhiima ayaa soo socda maalmaha inagu soo aadan. Awdal State Movement oo shir weyn qaban doonto iyo Awdal State Movement oo iman doonto gobolka Awdal si ay uga qayb qaadato maamulka loo dhisi doono gobolka Awdal. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mida, waxaan idin leenahay fi amaanillah.
Remembering 1991.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada. Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Dhawaada macmacaanka iyo biza macaan.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.